Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Novembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wajahaya culeys siyaasadeedkii ugu weynaa abid intii ay hoggaanka dalka hayeen. Farmaajo ayaa quus ka taagan doorashada. Warar hoosena waxa ay sheegayaan in uu qarka u saaran yahay gebi ahaanba inuu ka tanaasulo doorashada, maadaama ay u soo baxday inuusan dib u soo laabanayn, iyadoo xaaskiisa Marwe Seynab Cabdi Macalinna ay dalalka Geeska Afrika ay ka baadigoobayso gurigii ay degi lahaayeen, maadaama aysan degi karin dalalka reer galbeedka, taasoo macquul ay tahay in dacwad lagu soo ogo kadibna maxkamad lasoo taaga Farmaajo. Sidaa awgeed ayuu u doorbiday inuu ku noolaado dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Uganda oo aysan ka jirin sharci iyo dimuqraadiyad. Sidoo kale Fahad Yaasiin iyo dowladda uu jaajuuska u yahay ee Qatar waxay ka fikirayaan shakhsi kale oo ay maalgashadaan, sida muuqata, maadaama wakhtigii wacnaa ee Farmaajo uu soo dhammaaday, albaabkii siyaasaddana uu ka soo xirmay. Mudane Farmaajo wuxuu ku baxayaa sumcad xumo, waxqabad la'aan iyo isagoo dunuub waaweyn dalka iyo dadkaba ka galay. Sidoo kale waxaa wacdaro ka dhigaya masraxa siyaasadda madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadaadka dhaqaale xumada ka soo kabanaya ee Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa Jowhar ku soo bandhigay cudurdiisa siyaasadeed halkay la eg tahay, taasoo lama filaan ku noqotay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu gacanta ku dhigay dowladaha Carabta ugu tunka weyn sida Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo ayagana dadaal iyo juhdi xooggan ku bixinaya hamigooda siyaasadeed, inkastoo ay adag tahay inay guul ka keenaan tartanka doorashada, waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweyne Farmaajo si uu kursiga usii haysta wax walba ayuu u sameeyey, dhiig fara badan ayuu u daadiyey, maamulo dhisan ayuu u burburiyey, hantida qaranka ayuu u isticmaalay, rag maqaar saara ayuu meel weliba geystay. Haddana intaasoo dhan way u saamixi weyday inuu dib ugu soo noqdo hoggaanka dalka, wuxuuna qarka u saaran yahay in tartanka doorashadu isaga haro, kadibna dalka isaga baxo, sababtoo ah doorashada waxaa ka dhiman 2 bilood iyo maalmo, welina kuma uusan dhawaaqin inuu musharax yahay. Su-aasha waxay tahay, Farmaajo marka uu xilka wareejiyo inta uusan dalka ka bixin, ma waxa uu mudan yahay in xaflad sagootina loosii sameeyo, mise in maxkamad lasoo taaga kadibna lagu ciqaabo gaboodfaladii uu dalka ka geystay? Su-aashani jawaabteeda waxa aan ka sugaynaa shacabka. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeba, waana soo bandhigi doonaa hadduu alleedmo. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ee xilka iska casilay Maxamed Cabdi Waare ayaa kashifay sababta doorasho kasta loogu dagaalamay Hirshabeelle, isagoona ka deeriyay xaaladda uu hadda taagan yahay maamulkaasi. Neefka xoolaha waxa uu gaaraa markii uu xanuunsado in maqaarkiisa uu ka qiimo bato. Hirshabeelle waxaa loogu dagaalamayaa waa maqaarka, maqaarkuna waa 45 kursi oo meeshaasi taala. Doorashadii 2016-kiina sidaan ayay ahayd, haddana sidii ayaa socota. Haddaad rabtiin in xaaladiina nololeed ay wax iska beddesha, arrintaasi wax ka beddela, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed. Waare ayaa sheegay in uusan madaxweyne ahayn wixii maanta ka dambeeya, xilkiina uu si rasmi ah isaga casilay, wuxuuna dadkii Hirshabeelle ugu baaqay inay heshiiyaan oo aanay cid gaara gees la gelin, la iskuna xulufaysanin dana gaara. Dhanka kale, musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa isticmaalaya qorshe walba oo uu guul ku heli karo. Ololaha doorashadiisa ayaa Khayre si xawaare leh uga socda magaalada Muqdisho, isagoo hoteel u kireystay in howshaasi loogu qabto. Kulamo ayuu Xasan Cali Khayre ka wadaa dalka dibaddiisa, isagoo kulamo gaargaara wada. Khayre ayaa gabidhacleen siyaasadeed lagu sheegay ololihiisa doorashada uu ku jiro. Lama saadaalin kara heerkii ay gaarsiisan tahay taageerada uu haysto, balse waxaa huwaala inay jiraan qorshayaal badan uu dejistay. Xildhibaanada imaan doona ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ah kuwa go'aamin doona madaxweynaha soo socda, hase yeeshee Khayre ayaa diyaarsaday xubno ku fiican soo xirigelinta baarlamaanka. Dhanka kale, ilaa iyo hadda waxaa si rasmi ah loo heli la'yahay xogta dhabta ah ee safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ku tagay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dad badan oo siyaasiyiin ayaa isweydiiyey maxay ka wada hadleen Cali Guudlaawe iyo Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wax dhaafsiisan intii uu sheegay Jowhar ma u tagay? Kadib safarkiisii Jowhar iyo iscasilaadda Waare maxaa isku soo beegay iyo su'aalo kale. In badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa aaminsan in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uusan wax sahlan u tagin Hirshabelle oo uu ka maqnaa muddo ku dhow 15 sano, islamarkaana safarkiisa ku aadiyey wakhti kala guura oo ay taagan tahay khilaafyo culus oo deegaanka iyo dalkaba ah. Sidoo kale wararka aan helna ayaa sheegaya in safarkii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu bedelay qorshaha nabad iyo nolol ee Hirshabelle, kaasoo si hoose ku socday, waxaana laga yaabaa in wax kasta isbedelaan doorashada baarlamaanka kadib. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maalin iyo habeen ku soo qaatay magaalada Jowhar, waxa uuna intii uu joogay la kulmay odayaasha dhaqanka, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo dad kale oo ah siyaasiyiin miisaan culus ku leh siyaasadda Hirshabelle. Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Somaliland ee taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid qoraal ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo lagu caddeeyey inuu soo magacaabayo guddiyada doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Xildhibaanadan oo ay ka dhex muuqdeen wasiiro uu ka mid yahay wasiirka dastuurka Saalax Jaamac oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shirkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 uusan ka qayb galin Cabdi Xaashi.
Iyadoo uuna ku matalaya madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aanu jirin sharci u oggolaanaya inuu soo magacaabo guddiyada doorashooyinka 2020 2021-ka. War saxaafadeed oo ay soo saareen xubnahan uu ku dhawaa 10 qofood ayuu saxaafaddu u akhriyay xildhibaan Guuleed Ciidruus Cige. Waxa uuna sheegay inaysan jirin heshiis siyaasadeed oo dhex maray xildhibaanada labada gole, xukuumadda iyo guddoomiye Cabdi Xaashi, waxayna taageereen in guddiyadaasi soo magacaawda xukuumadda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in xubnahan uu soo abaabulay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ololo ugu jira in xukuumadda ay soo magacaawda guddiyada doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, halka guddoomiyaha aqalka sarena ay taageersan yihiin madaxda xisbiyada mucaaradka. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo si rasmi ah ugu dhawaaqay muddo kororsi uu samaysta baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shaaciyay in baarlamaanka federaalka ee xilligaani jiro uu wakhtiga kororsan doono oo uu sii shaqayn doono marka uu wakhtigiisa dhammaado. Mursal ayaa ku doodaya in baarlamaanku uu sii joogayo haddii la heli waayo baarlamaan kale oo bedela, midaas oo ka dhigan in weli uu sii shaqayn doono baarlamaanka xilligan haddii uu dib u dhac ku yimaado jadwalka doorashada dalka. Waxaa kale uu sheegay in xilliga xilxinta baarlamaanka federaalka uu ku egyahay 27-ka bisha soo socota ee December, balse aysan taasi ka dhigneen inay iska kala dareeri doonaan ilaa iyo inta uu diyaar ka noqonayo baarlamaankii bedeli lahaa. Ilaa hay'adtii bedeli lahayd ka imaanaysa baarlamaanka waa uu sii shaqaynayaa ilaa qorshaha doorashada ay dhammaystiraan dowlad goboleedyada iyo hay'adaha federaalka. Baarlamaanku waa uu sii shaqaynaya, ayuu yidhi guddoomiye Mursal. Waxa uu intaasi ku sii daray guddoomiye Mursal, ma jiro baarlamaan iska kala tegaya iyadoo shaqada aan lagala wareegin. Si kastaba, hadalkani ayaa imaanaya xili uu dib u dhac wajahayo jadwalka doorashada 2020 2021-ka ee dhowaan magaalada Muqdisho heshiiska uga gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynihii Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo muddo xileedkiisu dhammaaday, isla markaasna guddigii uu shalay magacaabay ay gudagaleen waajibaadkii loo dhisay ee ahaa dhismaha Hirshabeelle labaad, markii ay heer gabagabaa marayso ayuu soo saaray warqad iscasilaada si uu u muujiyey inuusan qayb ka ahayn wax socda. Sharciga dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu dhigayaa madaxweynaha haddii uu iscasilo waxa uu usoo gudbinayaa baarlamaanka Hirshabeelle, kadibna waxaa kusima noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba madaxweyne Waare xildhibaanada la bedelay miyuu u gudbiyey iscasilaadiisa, mise waxa uu u qaatay xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle inay asaga codka kalsoonida siiyeen? Xaqiiqdii, madaxweyne Waare iscasilaada uu ku dhawaaqay waa mid ay ka muuqato deg deg oo laga soo hordhacay, maadaama uu fashilmay heshiiskii qarsoonaa ee ka dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo beesha Xawaadle. Qorshaha ayaa ah haddii la doorto madaxweyne Cali Guudlaawe in ugaaska beesha Xawaadle iyo Waare Jiis ay abaabulaan banaanbaxyo ka dhaca Beledweyn, isla markaasna ay bilaabaan qayladhaan boor isku qaris ah si dowladda federaalka ay xalaal ugu noqoto in ay soo farageliso, isla markaasna loo dhaho gobolka Hiiraan waxa uu hoos tagaa dowladda federaalka Soomaaliya, sidii horeyba gobolka Gedo looga jaray maamul ahaan maamulka Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo inta uu ku jiro inuu tasho shaati siyaasadeed asaga lafaca, wuxuu god ku ridayaa dhismaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Tusaale, haddii la adeegsado Xawaadle iyada oo la marayo wiiqidda Hirshabeelle, waxaa iyadana soo food saaraysa burbur iyo in la kala tago dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ay ka jirta cadaalad darro midda ugu weyn.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.